Culeys iyo waxbaan dareemayaa. Maamadoodii sheekeysanaya waxay dhahday culeysaan dareemayaa dhabarkii iyo anoo dhanba caajis caajisaan dareemayaa, ma fahantay? Baastii waxbaa marka
Malakumooda soo haya.
Baastada isii dhahday, soora keentay, baastada igu bedel camal, ma fahantay? Bas baastadii nabad ku cuntay. Maqribaa la gaaray. Markii maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid, bahal tooriyo haddii Ilaahay gacanteeda ka dheer iyo sii soo feestay, tooreydiis way diyaarsaneed oo the whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa waa feenaya, ma fahanti? Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday. Waa aragtay haweenkii gaarisoo kale jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarku ka soo degay, xaafadii soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda geeda badan bay, geeda geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed tallaal bay dhahan, geed qaraarow, ma fahanteen? Geedihii uu geed ka miduu koray, bas geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. 6 saac iyo bar mar ay tahay yaa ninkii wuu soo degay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa, midda la dili doono markan islaantiisa waay moogtahay, uu asaga rabo inuu dilay. Way soo kacday. Markay aragtay qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kacitaankay soo kacaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa lafta saaxiib wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay.
Dhulka
Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa baxsaday. Anigoo markaa annaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aan qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaallaan ku qaaday oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkan geenay. Isbitaalka waa aragta saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yar yar oo KMTC dhigtaana habeenka dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan. Dhakhaatiirta waaweyn habeenka ma shaqeeyaan. Gaariso habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi towfiiq. Gabadhii niyahow isbitaalkan keenay, emergencyga la geliyey gabadhii niyahow. Meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay, wax mandhicirna ma dhihi kareen niyo, wax u egaa soo baxay.
Mareega Soo galay horta.
Dhinacan feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa booliska aadnay, stationka aadnay, oo waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii oo qaldan ah.
Ninka laga sheekeynayo haddaadan aqoonin, kolley waa ninkii ragga ahaa. Nin ragna kuma tilmaami karnee, waa ninkii dadqalatada ahaa, ninkii Haashim ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninka dilka muxuu Ilaahay ugu ibtileeyey? Dilka, inuu wax dilo, inuu wax qarribo. Mideeda kaloo ninka waxaa laleeyahaybu meel walbo uu soo mar waxbuu kusoo dilay, magaalo walba, tuulo walba uu soo istaagay waxbuu kusoo dilay, haween laba ama hal wuu kusoo dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan hadda sheekeynayo kolley muuqaalkan intaan ka hadlayay kiiskan horay uma arag ani. Muuqaalkan iyo weliba xogo ku saabsan horay uma maqal mana arag. Waa in idila soo wadaagi lahaa haddii ay jiri lahayd, laakiin haddeertaan ayaan maqlaa kiis ku saabsan in ninkan Gaariso uu kusoo dilay shaksi, weliba haddana haweeney isaga u dhaxday ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walla cabsi cabsi waa saana saan, cabsi cabsi waa wallahi xaqiiq. Bal hadda ka waran Haashim oo keliyaan ku mashquulsannahay, kuwa Haashim oo Haashimyaalaa jira, Haashimyaal oo nagu dhex jiro, ummadda ku dhex jiro, Haashimyaal ummadda ku dhex jiraana hadda jiro. Ilaaha nagu galladiila, nagu ceeb asturaya ma ogiye, Haashimyaal badanaa jiro oo yacni qabaysan. Wiilka hadda wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu leeyahay Gaarisa. Horta ninkan inuu yani Gaarisa in muddo soo joogay oo weliba hooyadii ay degan tahay waan ognahay. Hooyadii oo sida la sheegay xitaa inay tahay shaksi maanta magaalada xitaa waxaa waaye geeska gees in ayada laftirkeeda waxaa waaye maanta ay gadan karta la sheegay, maalqabeen ah. Anuu ma aqaano wiilkeedoo yani waxaa weye maanta iyadoo waxaas oo dhan xoolo haysato sidii la sheegay, oo weliba islaan dhaqaala maasha Allah kaga filan inay tahay. Waay wiilkeeda uu Ilaahay ugu ibtiliyey dilka, mise dilka ayaba dhaqaalo ka sameeyeen?
Hooyadii isaga inay Gaaris joogi jireen waan ognahay, oo waa waxaan ka warqabno oo weliba aan loo raadinayna caddeyn. Gaaris inuu muddo soo joogan waa la ogyahay, sanooyin sida la sheegay, adi 2 sano ilaa iyo jajab xitaa inay raaceen wuu soo joogay. Nairobi waxyar uu joogay keliya, Nairobi ma badnayn. Nairobi hadday ugu badna 3 sano ilaa iyada laftiga. Sidoo kale isagana 2 sano jajab inuu joogaa la sheegay. Waxaan rabaa marka oon la yaabanahay ninka xaaskiisa inuu ku dilo Gaaris la sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu soo maray ninkan Turki. Turki shaalla wax loo soo tarxiilay, waxbuu kusoo dilay Turki. Inuu u cararaa la sheegay markuu dil uu ka geystay Etoobiya, uu u cararay Turki, u cararay, ha u carara Turkiya. Turki iyadana dil buu kasoo geystay. Sidoo kale waxaa la yidhi Muqdishoa laga soo dejiyey Turki markii laga soo tarxiilay Muqdisho laga soo dejiyey. Muqdisho inuu dil kale ka geysto waa laga yaabaa ayadna. Yani waa wax garantii ah in ninkaan hadduu meeshu tago wax uu ku dilaayo. Mideeda kale, ninkan waxaa la yidhi sanad uma dhasho umana dhamaado isagoon wax dilin. Sanad uma dhasho umana dhamaado. Warbixina maana la soo baxaya ku jirin qaar kamid ah. Ninkan waxaa yidhi sanad walbo inuu wax dhaawaco mise dilo qasab bay ku aheed la yidhi. Dhaawaca laakiin kulli lama sheegaye, dilitaanku baa la sheegaye. Inuu wax dilo yani waxaa waaye maskaxdiisaa ku degeysa camal, maskaxdiisa ayaa ku degeysay. Mideeda kale, warbixinada maalin hore kasoo baxayay waxaa weye waaxda dambaarista ay sheegayeen qaar kamid waxay ahayn inay dhaheen ninkan Kenya intuu joogay inuu fal dambiyeed noocan hadda uu galay mid lamid ah inuu galay, kiis dilah inuu galay sheegeen. Laakiin goobta maysan sheegin, shaksigu ku gala maysan sheegin, waqtigu gala maysan sheegin, waxyaalaha loo qariyeyna ilaa haddeertaa maysan sheegin. Haddaba marka waxaa su-aal isweydiinayaa, marka hadday dhaheen waaxid dambaarista ninkan faldambiyeed buu galay hadda ka hor, faldambiyeed buu galay haddii la yidhi, waayo faldambiyeedkiisa loo qarinayaa? Marka waa su-aasha isweydiinta mudan. Faldambiyeedkiisa maxaa loo qarinayaa? Maxaa dadka loola wadaagi laaya? Maxay tahay sababaha keentay in maanta la dhaho faldambiyaduu galay keliya in afka laga dhaho oo dadka lala wadaagi waaye ninkan dembiguu galay, in la dhaho kada wa kada uu galay ninkan ku dhacay, ha la iska ilaaliyo, waa nin dembiile ah? Maxaa dadka looga dhex sooci waaye? Mideeda kale, wiilkan haddeertaan ka sheekeynayo uu leeyahay gabar xaaskiisuu ninkan Gaarisa kusoo dilay uu leeyahay, yani kulley faldambiyeedkan dalka Kenya gudihiisa muu ninkan ku meereysanaya? Intaas dembi buu galay, magaaladu ku wareeg, yani waxaa weeye dalku mu ku dhex, yani waxaa weye meereysanayay. Maxaa loo soo qaban waayey? Maxaa maxkamad loo soo istaajin waayey? Maxay tahay kiiskan keliya wax loogu baraarugo? Kiiskan keliya wax loogu baraarugo waa maxay? Waa su-aal ayadna isweydiin mudan oo weliba dadka loogu soo bandhigi waayey in uu jiro nin yani hadda ka hor xaaskiisa dilay, weliba waxaa weeye waqooyi bari dhankaas Gaaris kusoo dilay inuu jiro. Maxaa dadka loola wadaagi waayo? Kulley ma aqaano xogtaasi wax loo qariyay. Xogtan inay jirto way dhici kartaa, waayo ninkan dembiyada hadda uu galay ee hadda aan qaarkood aan cadeymaheedi la hayo, oo weliba gabadha Deeqo iyo saddexda hablood oo kasii horreysay uu dilay, qaabkuu u dilay iyo weli waxyaalahu u adeegsaday uu gabadha u adeegsaday baa laleeyahay. Waayo marka haddii maanta aan ognahay dembiyaduu galay, shaki nagama jira, yani waxaa nagama galayo in ninkan uu galay dembiyada ah in maantana xaaskiisa uu soo dilay. Waayo xaaskiisa gabadha Etoobiya kusoo dilay, tan gabadhi lahaasaaweys intuu ku dilay, saddex hablood wuxuu ku dilay ayadna la aqoon maamuurisi, labada gabdhood waa uu dilay. Marka ninkan in macnaha dembigan uu ku dhaco uu galo, yani wax weyn ma aha, wax maanta yani waxaa waye waa big deal la dhahay ma aha. Marka ninkan horto kolley waaxid dambaarista hadeertaan iyaga gacanta ku hayo. Aniga haddii taladayda maanta la qaadanayo ay tahay talo kolley ummadda Soomaaliyeedna anfacayso, ninka isagana u wanaagsan xaggiisa hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa war ninkaa ha la qabto, ha la geeyo tiirka. Yani waxaa weye wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha ha la mari ninkaa. Waxaa weeye haddaad wax qanjaruufato waa lagu qanjaruufani, haddaad sakiin wax ku qasho sakiintaa lagugu qali, haddaad intaad qabato hilibkii iyo lafaha aad dhinac u kala dhigto, adna hilibkaaga iyo lafahaaga dhinac loo kala dhigay diinta sheegaysaa. Ilan sida saxdaa diinta markii lagu dhahayo waa cadaalad. Diinta markii lagu dhahayo alyawma akmaltu lakum diinakum, markuu Ilahay wana dhahay muxuu kala jeeda Ilahay? Yani waxaa weeye anigaa dhammaystirtay Ilahay muusan dhihin.
Ilahay markuu dhahay maantaan dhammaystiray cadaaladii oo dhan, maantay dhammaystiran tahay. Markuu Ilaahay yani wuxuu kala jeeday yani maanta dunida wax walbood u baahataan waa idin dhamaystirin, aakhiradiina iyo adduunkiina adinkaa kala aqaano. Yani saas may kamid tahay. Marka maantaa noola dhamaystiray cadaaladii haddaan dhihi lahayn oo weliba xagga ninkaasi cadaaladna laga siin lahaa, waxaan ku farxi lahayn ninkaas siduu sameeyey si lamida in lagu sameeyo. Laakiin waddanka shuruucda iyo dastuurka u yaallo iyo weliba ee waxyaalaha waddanka aan ka naqaano ayaa waxay diidayaan ninkaas in macnaha maanta siduu sameeyey lagu sameeyo. Marka I wish ninkan maanta in yani waxaa weye xitaa haddii ayaga saa ku sameynin in waxaa weeye Soomaaliya noola geeyo ninka, in Soomaaliya intii noola wareejiyo, bal la dhaho bal Shuutow waa kan ninkaani saarta ka samayso, Shuutow waarta saarta ka samaysa ninka in la dhaho. Waayo waxaan ogeyn Taakeeye kolley qaabka uu ku baxay iyo haddeertaan uu xabsiga ku noqday ayaan ogeyn. Waxaa lamaha dalka Kenya in maanta yani waxaa weeye ku wareejiyaan Soomaaliya oo ay dhahaan bal ninkaan naga hooya. Bal waan arkaynaa, xoogo badan ayaa ninkaan iska soo tarayo. Kolley waxaan leeyahay ummadda islaamka Ilaahay ha badbaadiyo, ummadda islaamka Ilaahay ha badbaadiyo. Ninkan dad qalatada ah Ilaahay nagu soo dhex sii daayey, annaga asaga keliya ka fikiraynaa hadda, isaga keliya ayaan ka hadhadlaynaa. Laakiin waxaan hubaa 100% inay jiraan kuwo isaga camal ah, kuwo isaga camal ah dadka ku dhex jiro, laakiin Ilaaha ku gallad yeelaya, Ilaaha ugu cabcisturaayo, Ilaaha wuxuu ka yeelayaa inuu leeyahay ummadda iskaaga dhex jira, ummadda iskaaga dhex jira. Ilaahay le waxaa weeye yani waa ghafaar moogtahay, yani waa shakuur. Ilaahay macnaha ma ceebeeyo, ma aha mid wax fadeexeeyo, ma aha mid macnaha calaamad gooniya ku saarayo maaha. Adigoo wax walba geysaa dadka iskaaga dhex jiraysaa, haddaad macaasi zine kasoo kacaysaa, markaasaa ummadda iska dhex fadhiisanaysaa, waa qosaysaa, dhaq dhaq dhaq, yani calaamad gooniya laguma saarayo. Waxbaad soo dilaysa, dadkaa soo dhex fadhiisanaysaa. Laakiin sideeda waxaa jiro calaamado oo waxaa weeye adiga dhexdaada inaad isku caddaynaysa, waxaa weeye mararka qaar lagu sameynaya, kuwaas kugu hareersana waxaa weeye ummadda kaa dhex saaray. Kulle waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan Ilaaha badbaadiyo. Muuqaalka bal meel dheer gaarsiiya.